Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysaa soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkaana soo gelino. Haddii aad horena joogtana, muuqaalka noo like gare, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaal kuu gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa aflaam xiiso badan, kuwaasoo markaa laga leeyahay Koonfur Hindiya, sidoo kale Bollywoodkaba. Haddii aan ku hormaro filimka markaa Koonfur Hindiya laga leeyahay, sidoo kale asbuucan marka tiyaatarada saarnaa, waa filimka marka lagu magacaabo Daska Dhamki. Filimkan waa filim aada u xiiso badan, wuxuuna soo baxay 22-kii bishan Maaj ayuu filimkan soo baxay. Filimkan aad ayaa loo ammaanay bandhiga heerka sare uu ka sameeyey hogaamiyaha filimkan Vishwak Sen. Sidoo kale filimkan markaa fiinan sheekadiisa aad ayaa loo ammaanaya, maadaama filimkan shirkadda IMDb rating filimkan qiimeysa filmaanta, iyadoo markaa qiimeynta ay sameeyaan shacabka markaa filimka soo daawaday, waxay siiyeen filimka 7 xidig, halka ay markaa ku qiimeyso 10 xidig, taasoo ka dhigantahay filimka inay sheekadiisa wanaagsan tahay. Halkaa fiirino gudaha Hindiya ama Telugu filimka laga leeyahay, filimkan waxaa la siiyey 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar, taasoo ka dhigantahay filimkan actorka lagu magacaabo Vishwak Sen inuu markaa la imaado filim kale oo xiiso badan oo markaa daawadayaashu ay ka helayaan. Sidoo kale filimkan maalinka koowaad ee wuxuu sameeyey ganacsi fiican, oo markaa filimkan wuxuu ka faa'iidaystay feesta markaa jira 22-kii bishan March ayuu filimkan ka faa'iidaystay, maadaama filimkan day one uu markaa keenay ku dhawaad 8 crore, ilaa wuxuu keenay 8.88 crore. Wuxuu dhawaa 9 crore inuu filimkan keeno day one, halka day two oo Khamiistii ku beegnaada filimkan uu keenay 2.6 crore. Sidoo kale maalin saddexaad filimkan wuxuu keenay 2.54 crore. Sidoo kale maalintii afraadna filimkan oo 4 maalin ay filimka tiyaatarada saaran yahay, maanta waxaa haddii lagu daro maalin shanaad ayay noqonaysaa. Sidoo kale filimkan 2.84 crore ee maalintii afraad keenay, halka filimka wadarta guudna filimkan uu hadda marayo ku dhawaad 16.86 crore. Filimkana waxaa laga helay ku dhawaad 8.4 crore, oo qolyaha cajalada qeybay filimkan waxay ka heleen 8.4 crore, halka marka hore filimkan uu ku iibsadeen ku dhawaad 8 crore oo keliya, taasoo ka dhigantahay filimkan 4 days ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran, oo hadda ilaa hadda waxaa laga helay filimkan 40 lakh. Maanta waxaadana filimka ganacsigiisu markaa sameeyo waxaa laga heli doonaa profit, oo filimka wuxuu noqday filim marka hit dhammaystiran. Sidoo kale filimka, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu qayb ka noqonayaa sanadka 2023 filimada markaa la imaadeen Telugu. Wuxuu ka qayb noqonayaa filimada lacagaha ugu badan soo xaray marka la fiiriyo day one. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka marka lagu magacaabo Veera Simha Reddy, oo kaalinta koowaad ku jira 50 crore filimka keena maalinta koowaad. Waltair Veerayya ayaa ku xiga oo keena ku dhawaad 49 crore, halka marka la fiiriyo Daska Dhamkiina oo markaa keena ku dhawaad 8.88 crore. Waa filimada marka la fiiriyo Telugu wuxuu kasoo galaya kaalin saddexaad, halka marka lagu daro marka la fiiriyo filimada Varisu iyo Thunaivanuna oo markaa lagu daawaday af Teluguna lagu codeeyana, kaalin shanaad ee filimkan kasoo galaya, taasoo ka dhiganta xidiga lagu magacaabo Vishwak Sen inuu markaa ku jiro waqti fiican. Filimkiisa sanadka 2023 wuxuu noqday filim hit dhammaystiran. Xitaa filimkan marka la fiiriyo filimadiisii sanadkii 2020 soo baxayna xitaa waa ku bilaasha wanaagsanaaday. Haddii aan fiirno filimadaas, waxaa ka qayb qaada filimo kale lagu magacaabo Oru Daveedu, oo maalin koowaad filimka keenay 2.2 crore. Sidoo kale waxaa ugu xigay filimkiisa Ashoka Filma Arjuna, kaasna uu keenay 1.8 crore. Labada filim waxay noqdeen filimo xidigan ka burburay. Sidoo kale filimkan waxaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 20 crore, aan iraahda filimkan waxaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 10 crore, halka qoryaha cajalada qabay filimkan ay markaa ku iibsadeen ku dhawaad 8 crore, taasoo gaaraysa filimka budgetka kur ilaa 20 crore filimka gaaraya. Haddana filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 16 crore, 4 crore ayaa kaga dhiman filimkan si uu markaa budgetkiisa u gaari lahaa, inkastoo filimka hadda uu noqday filim hit dhammaystirana. Sidoo kale filimka ganacsi fiican inuu sameeyo waxaa ka caawiyay filimkan ilaa 650 shaashad ayaa filimka la saaray ama tiyaatar, taas ayaa ka caawisa filimkan inuu 4 days filimkan ku noqdo filim hit dhammaystirana. Sidoo kale filimkan intaa tiyaatar la saaran, tiimka filimkan iskale waxay ka heleen ku dhawaad 10 crore oo profit ah. Saaxiibada qiimaha, intaas ayaa ka cusub filimka marka lagu magacaabo Daska Dhamki, oo markaa hogaamiyey ka Vishwak Sen. Sidoo kale filimkan waxaa ku wehelisay xidigta lagu magacaabo Nivetha Pethuraj, oo filimkan ku matalayso atirashada filimkan. Xitaa filimkan waxaa directorka xidiga markaa Vishwak Sen, asaga ayaa filimkan wuxuu ka yahay hogaamiye, sidoo kale filimkan agaasimay, taasoo ka dhigtay xidiga filimkiisa labaad oo markaa agaasimayo filimkiisa ahaa Falaknuma Das. Filimkaas oo markaa soo baxay sanadii 2019. Filimkaas wuxuu noqday filim marka u guuleystay xidigan. Haddana wuxuu la imaaday filimka marka lagu magacaabo Daska Dhamki, oo 4 days filimka uu ku noqday hit dhammaystiran. Sidoo kale xidigan wuxuu qayb ka noqonayaa taxanaha ee filimka lagu magacaabo Hit the Sec an araahda Hit the Third Case ayuu markaa kala soo muuqan doonaa Adivi Sesh. Sidoo kale Nani. Filimkaas oo xiiso badan oo waxaa la daawan doonaa sanadka 2023 ama sanadka 2024. Sidoo kale waa xidigan waxa socda filimkaas marka lagu magacaabo.
Hit the Third Case. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhana waxaynu kusoo gumin doonaa muuqaaladana xiga. Saaxiibada qiimaha badana, markan marka waxaa aadan dhankaasi Bollywoodka. Filimka marka lagu magacaabo Gumrah oo markaa hogaamiyey ka Aditya Roy Kapoor. Filimkan waa filim marka xiiso badan oo actorkan uu sanadka 2023 marka uu ku daahfuranayo. Sidoo kale filimkan waxaa kala soo muuqan doonta xidigta marka lagu magacaabo Mrunal Thakur iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo doorka supporting roleska waxaa ka qayb ka ah xidiga marka lagu magacaabo Ronit Roy oo markaa filimkan qayb ka ah, oo markaa filimka sarkaal booliska markaa ku matalaya. Sidoo kale filimka haddii aad sheekaysan ka hor dhaco, filimkan waxaa laga soo qaatay filimkii markaa Thadam oo markaa uu sameeyey Arun Vijay. Filimkaas waa filim Tamil ah. Sidoo kale filimkan waxaa qaatay dhankaasi Telugu oo markaa waxa u bixiyay Red, waxaana hogaamiyey ka ahaa xidig marka lagu jecel yahay Ram Pothineni. Haddana filimkan waxaa la imaaday dhankaasi Bollywoodka oo waxaa hogaamiye looga dhigay Aditya Roy Kapoor, waxaana loo bixiyay magaca markaa lagu magacaabo Gumrah. Oo filimka Aditya Roy Kapoor wuxuu ku matalaya laba door oo markaa kala duwan, oo markii ugu horeysay xidigan markaa shaashadaha ku matalay laba weji, taasoo ka dhigan tahay filimkan in markaa Aditya Roy Kapoor si weyn loogu ammaani doono. Inkastoo filimkan ma yahay filim remake ah, dhowaanahana filimada markaa remake ay burburayeen Selfiee iyo sidoo kale Shehzada, balse hadda waxaa laga warsugaya 30-ka bishan March filimka markaa lagu magacaabo Bholaa oo markaa hogaamiye ka yahay Ajay Devgn, sidoo kale director uu ka yahay, kaasoo markaa la daawan doono Khamiistan markaa fooda nooga soo haysa 30-ka bisha March. Saaxiibada qiimaha badan, filimkaas waa filim remake. Sidoo kale filimkan ka hadlayno Gumrah oo markaa Aditya Roy Kapoor hogaamiye ka yahay, sida ognahay filimka Thadam ayaa laga soo qaatay. Saaxiibada qiimaha badan, xilligan wuxuu noqon doonaa sanadka 2023 filimkiisa ugu horeeya oo markaa masrax la imaan doono. Sidoo kale filimkan waxaa u maalgelinaya shirkadda markaa lagu magacaabo T-Series oo dhowaanaha culeys fara badan saaran yahay. Haddana masrax u saaran yahay filimka marka lagu magacaabo Bhimaa, markaa hogaamiye Rajkummar Rao, oo markaa noqday filim markaa flop xitaa maana wuxuu noqday disaster, oo markaa under disaster waxay noqday. Filimka si weyn ayuu burburay. Haddana waxaa la imaanaya filim kaloo remake. Si shirkadana dhawaana wax ku socday in khasaaraha inaba caadi ahayn. Haddana waxaa laga yaabaa filimka Gumrah inuu markaa uu kor u qaadi doono shirkaddan, inkastoo actorkan horaantii sanadkan aan idhaahdo bishii February oo markaa loo imaada taxanihiisa markaa lagu magacaabo The Night Manager, oo markaa part one la daawaday barta Amazon Prime laga daawaday, aada lagu ammaanay jiliinka heerka sare oo markaa filimkaas ama series ka sameeyey. Haddana part two loo sugayo, wuxuuna kasoo hormariyay filimka markaa lagu magacaabo Gumrah oo laba dooro kala duwan uu ku matalayo. Sidoo kale Nivetha Pethurajna filimkan aan idhaahde Mrunal Thakurna filimkana qayb ka tahay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka marka lagu magacaabo Gumrah markaa Aditya Roy Kapoor sidoo kale xidigta lagu magacaabo Mrunal Thakur ay markaa filimkan hogaamiyaal ka yihiin. Waxshaa laga qaaday filimka 7-da Abriil markaa tiyaatarada saari doono. Hore filimka qorshuhu wuxuu ahaa in markaa OTT-ga filimka la saari doono, balse filimka shirkadda iskale T-Series filimka waxaa ku dhawaaqday in filimka tiyaatarada saari doono 7-da bishan Abriil. Intaas ayaa ka cusub filimka markaa lagu magacaabo Gumrah oo Aditya Roy kusoo laabanayo tan iyo filimkii aan lahay serieskiisii markaa The Night Manager Part 1 aada loogu ammaanay. Haddana filimkan kaalada ka qaatay laba dooro kala duwan ayuu ku matalayaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa barnaamijkana kusoo gabagabeynaa update ku saabsan filimka hogaamiye Ram Charan, kaasoo hore magaca u watay Ram Charan 15, balse hadda filimkaas si rasmi ah magaca loogu bixiyey. Filimkan waxaa hogaamiye ka Ram Charan, sidoo kale xidigta lagu magacaabo Kiara Advanina filimka tirisho koowaad ay ka tahay. Dib ay iskugu soo laabteen labadan xidig markaa Kiara Advani sidoo kale Ram Charan. Hore waxa uu sameeyey filimkii markaa ahaa Vinaya Vidheya Rama, filimkaas oo la daawaday sanadii 2019. Inkastoo filimka sheekadiisa aada loo ammaan, wuxuu ka noqday filim marka average. Haddana 5 sano kadib ayay markaa labada xidig markaa dib iskugu soo laabteen filimkan xiisaha badan ee lagu dhawaaqay. Markaa filimka hadda waxaa magaca loo bixiyey Game of Changer, taasoo ka dhigantahay filimkan marka xiisa badan wax loo bixiyey magac cusub, iyadoo maanta filimka lagu soo bandhigay dhalashada actorka lagu magacaabo Ram Charan oo maanta dhalashadiisa u dabaaldegaya ayaa filimka magac rasmiya loo bixiyey. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa shaaca laga qaaday sanadkan gudihiisa in filimka la daawan doono. Sidoo kale filimkan shaq ahaan wax yar ayaa u hartay, halka filimkan oo agaasimay directorka lagu magacaabo Shankar. Directorkan waxaa aada looga yaqaan dhankaasi Tamil Nadu oo filmo badan oo ka sameeyay taxanaha markaa lagu magacaabo Robot oo markaa ku xarageeyey Rajinikanth. Sidoo kale directorkan hadda wuxuu isku wadaa labada filim ee markaa kala Ram Charan 15 iyo sidoo kale filimka markaa uu sameynaya Kamal Haasan Indian 2 oo qaybtii hore markaa uu sameeyey Shankar, taasoo ka dhigantay director markaa cabqari iyo markaa Ram Charan markaa uu la saxiixday filim kale cusub oo markaa hadda filimka waxaa loo bixiyay Game of Changer, taasoo ka dhigantay filimka in markaa siyaasaddu marka ku salaysan yahay ama political oo sidoo kale khiyaanayo, sidoo kale game cusub markaa la ciyaarayo, taasoo ka dhigantay actorkan markaa Ram Charan inuu markaa door kale saameyn badan actorkan uu doortay. Hore waxaa ogaan filimkii Triple R markaa fariin qadiyada uu marka xambaarsan uu markaa ku matalayay. Haddana fariin markaa dhanka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada markaa actorkan uu markaa usoo jeestay. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 6da bilood sanadkan ugu dambeysa.
Inkastoo marka la fiiriyay fanka Telugu 6 bilood sanadkan ay jam tahay, haddii noqon lahayn Koonfur Hindiya, sidoo kale dhanka Telugu oo markaa filmo kala duwan markaa soo baxayaan. Ugu horeeyo ee xidiga markaa lagu magacaabo Prabhas inuu sanadkan la imaan doono laba film xiiso badan, Adipurush iyo sidoo kale Salaar. Sidoo kale Chiranjeevi ayaa imaanaya oo filimkiisa Bhola Shankar wata. Sidoo kale xitaa meesha kama maqnaa Nandamuri Balakrishna oo la soo socda filimkiisa 108aad. Sidoo kale waxaa la filayaa Pushpa The Rule in markaa la daawado sanadka dhamaadka sanadka 2023, taasoo ka dhigan tahay jam fara badan in markaa sanadkan cusub, sanadka 2023, inuu markaa jiro oo filimkan u badan tahay in markaa loo weecin doono horaanta sanadka 2024. Xitaa sanadka 2024 waxaa jira isku dhacyo waaweyn. Filimkan waxaa u badan tahay Christmas 2023 in filimka la daawan doono. Asxaabta, filimkan waxaanu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga haddii sida rasmiga filimkan shaac laga qaado xilliga rasmiga filimka la daawanayo. Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkan maanta intaas ayuu ku egyahay. Wixii kasoo kordhana muuqaaladan waxaanu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka noole garay, sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe saaro, gambaleelkana furo. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.